Hadalhaynta safaradani waa la diimeeyey. Siyaasadda se ma taqaan diin iyo dad, ee waxay taqaanaa dano iyo masaalix. Sideedaba diblomaasiyaddu ma ahan aalad lagu ilaaliyo qalbiyada dadka, ee waa go'aamo siyaasadeed oo lagu jaangooyo dano iyo istaraatiijiyad, waana mid u baahan in la fahmo lagana wacyigeliyo dadka Somaliland u dhashay si aysan ugu qaldamin ama si aysan ugu sarmin munaafaqada lagu doonayo in lagu kala.
Politics has no morality. Wax la yidhaha morality ma ka jiro. Sideedaba politics haddaad maqasho, waxay leedahay dan, waxayna leedahay lafaxaaga soo roob deji, adiga meel isku sheeg, wixii isdilahay isdilaan.
Matalanba qofka Soomaaliga markuu marti qaado qof kaloo ajnabiya, hadiid ahaan wuxuu u siiyaa waxyaabaha hidaha dhaqanka u ah Soomaalida, sida dariska xirtaan iyo waxyaabaha kaloo la midka. Tanna waa la mid, waa hidaha dhaqanka gaarka ay u leeyihiin dadka Israa'iil, waana tan isagoo la siinayo madaxweynaha ee Turkiga oo ay u yaqaanaan reer Soomaaliya amiirka Islaamka. Marka waa laga wanaagsan yahay in laga raadiyo nafis diinta Islaamka iyadoo laga been sheegayo. Inay ogolaato Israa'iil dowladda Falastiin ay leedahay, xaduudda Falastiin ay noqoto wixii ka horreeyey 1967-kii, taasoo caasimada noqonaysa bariga Qudus. Halkaas u fiirso, lama oran galbeedka Qudus, waayo galbeedka laga soo bilaabo 1945-kii waxaa gacanta ku haysa oo maamulaysa Israa'iil, barigana waxaa maamuli jiray Jordan. Waxaase laga qabsaday bariga Jordan 1967-dii dagaalkii dhex maray Carabta iyo Israa'iil. Marka halkan waxaa ka muuqata waddamada Carabeed inaysan ku haysanba Israa'iil galbeedka Qudus oo ahba goobta ay ku yaalaan safaaradaha, haddana laga siiyey Somaliland safaaradda. Midnaha ku xasuusiya. Bismillah, saaxiib yaal, kusoo dhawaada Madal Furan. Anigana waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucana caaway Garowe, caasimadda Puntland. Xalay toole waxaa laga xusay ama waxaa looga dabaaldegayba 18-ka May, si la mid ah sida magaalooyinka waaweyn ee Somaliland maalintaas qaran looga dabaaldego. Munaasabad shidan oo si qurux badan loo soo agaasimay ayaa xalay toole bartanka Garowe lagu soo bandhigay. Boontigaasi reer Puntland waan u hayaa, gaar ahaan shacabka caasimadda Puntland iyo Somaliland wax gaara kama dhexeeyaan, keliya waxay isku hayeen qadiyadda 30-ka sano ugu dambeysay u dhexeysay reer Soomaaliya iyo reer Somaliland. Qadiyadan waxaa loo tarin jiray reer Puntland inay safka hore ama jiidda hore kaga jireen, nafyo maalna ay u horeen. Waxaase looga abaalguday reer Puntland 25-ka sano ugu dambeysay in laga ilaaliyo madaxtinimada Soomaaliya, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha. Xitaa reer Puntland waxaa laga qadiyey mashaariicda iyo dhaqaalaha caalamka looga soo qaato magaca Soomaaliya. Intaana waxaa usii dheereed maamulada kala dambe ee soo mara Soomaaliya, mid walba wuxuu dhaqaale ku bixin jiray burburinta sistemkooda reer Puntland iyo in laiska horkeeno qabaa'ilka deegaanku ah, walow munaafaqadaasi qudhooda laga bartay, waana munaafaqadii qolyahan Majeerteen 15 sano ugu dambeysay ay kula dhex jireen Somaliland iyo qabaa'ilkeeda. Haddase ayaga loo isticmaalay wixii hadda ka horeysay labadan soo sheegaba, in la burburiyo Puntland iyo in laga ilaaliyo madaxtinimada Soomaaliya, way la dhuuman jireen ama way qarsan jireenba Xasan Sheekh iyo deegaankiisaba. Haddase waxay u caddeeyeen sida dhayda caanaha oo kale in lagu ilaaliyo madaxtinimada Soomaaliya Xasan Sheekh, haddii ay noqon weysana in la keeno beddelkiisa nin kale oo deegaan hoose ay wadaagaan.
Ma joogno meesha la yidhahda Sweden iyo Norway iyo Finland ma deganina. Annaga African degannahay, Geeska African ka degannahay. Geeska Afrika marka aad fiiriso, maalin dhoweeda waxaa loo hambaliyeynaya Museveni, 40 sano joogaa. 1996-dii ayuu qabta xukunka, kun siddeetan iyo lixdii aan dhaho, 86-dii qabtay, 1986-dii qabtay, 40 sana u dhamaatay. Waa ninka hadda ciidamada annaga noo soo diro, ciidamada ugu badan na garab istaagay. Geeska Afrika ka hadlaynaa, soo maha? Oon joogno. Isaias Afwerkiyaa jooga, 33 sano joogaa, 1993-dii qabtay, ma garata? Waxaa jooga Ismaaciil Cumar Geelle, 1999-kii ayuu qabtay, wuxuu joogaa 28 sano. Sii wad, Abi meel uma socdo, 10 sano joogaa, meel uma socdo. Salva Kiir 15 sano joogaa, 2011-kii uu qabtay, 15 sano joogaa. Annagu horta ma joogno Scandinavianka, Norway iyo Sweden iyo ma joogno, waxaan joognaa Geeska Afrikaan joognaa. Marka marka waxyar aan ku dhameeyo, marka aan ku dhameeyo.
Waxaa leedahay
Marka degdega intaan iska dayno, meeshaan waxaa loo baahan yahaa waxqabad ee nin tegay iyo nin yimid waxba ma samaynayso. Ragga hadda qaylinaya oo derbiyada taagan oo banaanka taagan oo madaxdii hore ah, waan ognahay waddanka waa soo qabteen, waa naqaanaa wixii ay qabteen, waa ku mahadsan yihiin, laakiin wax hadda maanta ay la soo fafakadaan caano fara badan oo candhada ka goynaya ama kuma ogin annagu.
Kama cabsi qaba Xasan Sheekh doorashooyin toosa haddii la aado siyaasiyiinta la deegaanka ah. Wuxuu ka cabsi qaba Xasan Sheekh Siciid Deni oo tareemka hore ay tartameen. Hogaamiyaha Puntland Siciid Deni saameyn siyaasadeed oo awood leh wuxuu ku leeyahay gudaha Soomaaliya, dibad mid dibadeedna wuu haystaa. Inta badan siyaasadda Soomaaliya waxaa jaangooya oo soo dhisa madaxda Laba wadan, Imaaraadka iyo Qatar. Xasan Sheekh labada mar madaxweynaha ka noqda Soomaaliya waxaa maalgeliyey Imaaraadka. Imaaraadkana haddan wuxuu wataa Siciid Deni, waana cabsida uguna wajahaya Xasan Sheekh, waana sababta uu u doortay Xasan inuu aado ama inuu ka qabto Soomaaliya doorashooyin qof iyo cod ah oo isagu jeebadda uu ku sito. Matalanba hadda doorashooyinkii Xasan Sheekh uu ka qabtay deegaankan Koonfur Galbeed waxaa ka dhashay muran xoogan. Siyaasiyiinta kasoo horjeeda ama Xasan Sheekh la tartamaysa xisbigiisa waxay sheegeen in doorashooyinkaasi lagu shubtay ama laga shubtay.
Waxaa noo soo baxday sidii xildhibaan Cabdow sheegay oo kale, waxaad u codaynaysaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Sheekh Maxamuud anta ka soo baxay, kombyuutarka China laga keenay uu dhihi jiray. Marka waxaan ogaanay GSB in garoonka ay soo gashay, garoonkii Baydhabo ay soo gashay ama Koonfur Galbeed ay soo gashay, ayadoo ay wadato caalbiitraheedii iyo calanwadihii, referiigii, kulli ayadoo isku wadato iyo kooxdeeda ayadoo isku wadato ay soo gashay. Annaga waxaan dhahayna marka kooxdan waxaa lagu sheegaya, bal idinka ha cararina, la cayaara banooniga oo doorashada la gala, bal arka. Waxaa soo baxday marka referiigii goolkii la dhaliyay uu leeyahay gool maaha. GSB markay dhalisana gool waa uu leeyahay, kii hadlana jaalluu siinaa, kii kalena rosa la siinaya. Marka cayaartii saasay ku dhamaatay, marka saasay noqotay. Marka waxaan rumaysannahay, marka aan aaminsannahay doorashadii wixii lagu sheegayay ama dadka bulshada ay ka qabeen concernka ay ka qabeen ay aaminsanaayeen, waa la wataa, qof doorana la dooranayaa, saan waa ay dhahayeen inay meesha ka soo baxday.
Intaana kasii gudban qodobkana, Puntland maanta waxaa gaaray wafdi culus oo ka socda Maraykanka, waxaana wafdigaasi hogaaminayay kusimaha safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya. Wuuna ka duwanaa safarkoodana safaradii hore, waxaana kulan saacado badan qaatay la yeesheen madaxweynaha maamulkaasi. Sida laga soo xogtay la ku sugan deegaankaasna, qodobada ay ka wada hadleen waxaa ugu muhiimsanaa laba qodob. Waa midda koowaade, waxay ka wada hadleen siyaasadda Soomaaliya iyo xaaladdan kala guurka. Safiirkani Maraykankana wuxuu ka mid ahaa xubno ka socda beesha caalamka oo ayahan baa dhexdhexaadinaya Xasan Sheekh iyo mucaaradka Soomaaliya. Marka qodobka koowaad ay ka wada hadleen Siciidan iyo wafdiga Maraykanka wuxuu ahaaba arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya iyo xaaladani galguurka. Qodobka labaad ay ka wada hadleenna wuxuu ahaa kheyraadka Puntland, macdanta, shidaalka, wixii la midka ah. Puntland ayada kama qasnaba, waxay ku dayataa Somaliland, tallaabo kastoo ay qaadana way ka daba qaadaa, mana xuma, way wanaagsan tahay, waayo waxaan jirin baa dowlad kale oo Soomaaliya leedahay oo lagaga dayan karo sistemka dooliga iyo waxyaabaha kale wanaag u ah ummadda. Runtiina tallaabooyinkaasi Puntland kumaysan khasaarin, way ku faa'iiday. Haddaba sida laga soo xigtay la ku sugan Garoowe, kulankaani qodobka labaad looga hadla wuxuu ahaa sidii kheyraadka Puntland loogu wareejin lahaa shirkadaha laga leeyahay Maraykanka si ay u soo saaraan kheyraadka Puntland kuwa aan soo xusay. Puntland si lamid ah Somaliland waxay diidan tahay ama waxay ka cararaysaa Turkiga iyo shirkadihiisa oo hadda u muuqda kuwo doonaya inay boobaan ama u boobaanba kheyraadka Soomaalida, si lamid ah sida Faransiiska u boobo kheyraadka waddamada dhaca galbeedka Afrika. Haddaba aan kasoo gudbay warbaahinta caalamka oo ay ku jirto kuwa reer Soomaaliya. 24-ka saaca ugu dambeysay waxay hadal hayeen safaaradda ay ku dhawaaqdo Somaliland inay ka samaysanayso in Qudus. Hadalhayntaas ayaga waxaa usii dheeraa reer Soomaaliya inay hadal hayeen muuqaalkaani, iyaguna siyaabo kala duwan uga falceliyey. Qaarkoodba waxay ku sheegeen madaxweynaha Somaliland inuu ku xadgudbay diinta Islaamka. Muuqaalkana sida hadda ka muuqata shaashadani waxaa kasoo dhex muuqday madaxweynaha Somaliland iyo xubno ka yimid Israel oo soo gaarsiiyey madaxweynaha Somaliland 18-kii May hadiyado ay ka keeneen waddankooda, waxaana ku jira hadiyadahaasi ay soo gaarsiiyeen hadiyado hidiya dhaqan u ah dadka Israel. Goormee noqdeen ceeb ama dembi in la siiyo hadiyado hidiyo dhaqan ah? Matalanba qofka Soomaaliga markuu marti qaado qof kaloo ajnabiya, hadiyad ahaan wuxuu u siiyaa waxyaabaha hidaha dhaqanka u ah Soomaalida, sida dareeska xirtaan iyo waxyaabaha kaloo la midka ah. Tanna waa la mid, waa hidaha dhaqanka gaarka ay u leeyihiin dadka Israa'iil, waana tan isagoo la siinayo madaxweynaha ee Turkiga oo ay u yaqaanaan reer Soomaaliya amiirka Islaamka. Marka waa laga wanaagsan yahay in laga raadiyo nafis diinta Islaamka iyadoo laga been sheegayo. Aana u soo noqday safaaraddan Qudus ee ku dhawaaqda Somaliland inay dhisanayso. Warbaahinta gudaha Israa'iil intaas ay kusii dareen dhismaha safaaraddaasi xarigga in laga jari doono bartamaha bishan ugu soo wajahan Juun, xarig jarkan uu kasoo qaybgeli doono madaxweynaha Somaliland. Haddaba saan soo sheegaba, hadalhaynta safaaradani waa la diimeeyey. Siyaasadda se ma taqaan diin iyo dad, ee waxay taqaanaa dano iyo masaalix. Sideedaba diblomaasiyaddu ma ahan aalad lagu ilaaliyo qalbiyada dadka, ee waa go'aamo siyaasadeed oo lagu jaangooyo dano iyo istaraatiijiyad, waana mid u baahan la fahmo lagana wacyigeliyo dadka Somaliland u dhashay si aysan ugu qaldamin ama si aysan ugu sarmin munaafaqada lagu doonayo in lagu kala qaybiyo.
Politics has no morality.
Wax la yidhaha morality ma ka jiro. Sideedaba politics haddaad maqasho, waxay leedahay dan, waxayna leedahay lafaxaaga soo roob deji, adiga meel isku sheeg, wixii isdilaha isdilaan, laakiin adiga hebelaa maskiin ahaa laga gardareen darteeda, anigana aan gardaradaas aan leeyahay sax maaha. Haddaa adiga ku dhimata ka hor, dadka waxaa la rabaa ayaga inay dhintaan, adiga soo harta. Ha simple.
Sida haddaba ka muuqato shaashadani, qoraalkani 2002-dii wuxuu ka soo baxay wadamada Jaamacadda Carabta shir ay xilligaas ku yeesheen Bayruut, shirkaasoo ay ka soo saareen 10 qodob ay ugu yeereen heshiiska nabadda Carabta. Haddii ay fuliso Israa'iilna, wadamada Carabeed ay la qaadan doonaan heshiis iyo nabad. Sidoo kale wadamada Carabeed ay la samaysanayaan Israa'iil xiriir diblomaasi oo ay kal iyo laab usoo dhoweeyaan. Waxaana ku jira qodobada heshiiskan ay soo bandhigeen wadamada Carabeed inay ogolaato Israa'iil dowladda Falastiin ay leedahay, xuduudda Falastiin ay noqoto wixii ka horreeyey 1967-kii, taasoo caasimada noqonaysa bariga Qudus. Halkaas u fiirso, lama oran galbeedka Qudus, waayo galbeedka laga soo bilaabo 1945-kii waxaa gacanta ku haysa oo maamulaysa Israa'iil, barigana waxaa maamuli jiray Jordan. Waxaase laga qabsaday bariga Jordan 1967-dii dagaalkii dhex maray Carabta iyo Israa'iil. Marka halkan waxaa ka muuqata wadamada Carabeed inaysan ku haysanba Israa'iil galbeedka Qudus oo ahba goobta ay ku yaalaan safaaradaha, haddana laga siiyey Somaliland safaaradda. Midnaha ku xasuusiye, uguma horeyso Somaliland waddan Islaam ah oo safaarad ka furtay Qudus, oo waxaana kaga horeeyey Kosofo oo dadkeeda 90% ay yihiin Islaam. Isku soo waduuba, qadiyadan Falastiin waa qadiyad Carbeed, waxayna la mid tahay qadiyadan u dhexaysa Soomaalida iyo wadamada dariska la ah, Kenya iyo Etoobiya. Yaa arka weli Carab oo dhahaysa ama u doodaysaba dhulka ka maqan Soomaalida? Tiisoo daryeela tu kale ku dara Soomaalida intaan la gaarinba Falastiin dhulka ka maqan habaadi goobtaan. Falastiin waxaa la dhashay 300 oo milyuun oo Carab ah. Mawduucigana caawana inta ayaa kusoo afmeeray.